Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, waa Jimco, 13-ka bisha Maarso sanadka 2026. Kusoo dhawaada barnaamijkeena koobaad ee soo koobidda dhacdooyinka ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda Bariga Dhexe. Intaynu ku jirno barnaamijkeennan waxaad maqli doontaan hanjabaada ka soo baxay ciidanka ilaalada kacanka Iiraan oo la xiriira beegsiga ay sheegeen inay goob walba ku beegsanayaan ciidamada Maraykanka haddii hoteelo iyo gabaadyaba ay joogaan, maraakiibta gubatay, diyaaradaha Maraykanka ee soo dhacay, weerarada gantaalada culus ee Iiraan ay ku weerartay gudaha Israel iyo dalalka Khaliijka oo weerara la kulmaya. Gudaha Maraykankana canaan baa ka socota iyo dagaalku sida aan filaynay ma noqon. Macluumaad ayaad ka heli doontaan wararka iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin Ruushka oo hadda helaya faa'iidada ugu sarreysa dagaalkan ayaad maqli doontaan. Maraykanka go'aan buu ka soo saaray shidaalka Ruushka. Macluumaad ayaan idinka siin doonaa. Mar kalese soo dhowaada. Intaynu gudagelin, waxaan ka codsanaya aad ku biirtay kanaalkayga YouTube ee Iimaan Jaamac. Haddaad hore ugu biirtana aad baad u mahadsan tahay. Aan ku horeyno waxyaabihii dhacay subaxnimadan Jimcada. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa aroortii hore Jimcaha maanta waxay weeraro isdaba joog ah ku qaadeen gudaha Israel iyo meelo kaloo ku yaala dalal ka tirsan gobolka. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war-saxaafadii soo saareen oo telefishinka Aljaziira soo xigta waxay ku sheegeen inay aasi doonaan askarta Maraykanka meel kasta ay joogaan, ay ku beegsan doonaan haddii xataa ay ku sugayeen hoteelo ama goobo gabaada. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in saddex mawjadood oo gantaalaha la riday subaxnimada Jimcaha maanta, kuwaasoo qeyb ka abaaliyiri howlgalka Iiraan ugu magac dartay ballanqaadka runta ah ee afaraad. Wargeyska Israel ka soo baxay Haaretz ayaa isna xaqiijiyey in isla waqtiga la arkay saddex weerar oo gantaalaha oo ku socda dhinaca Israel. Ciidanka ilaalada kacanka Iiraan waxay sheegeen in gantaaladan lagu beegsaday Talaabiib, Eliid, Qudusta Galbeed iyo waqooyiga dhulka Israel ay haysato. Waxaa kaloo ay sheegeen inay gantaallo iyo diyaaradan duuliya lahayn ku weerareen saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Baxrayn, Ciraaq iyo saldhigga Muwaafaq al Solte ee ku yaala Jordan. Iiraan waxay sheegtay in weeraradan loo isticmaalay gantaallo ay ka mid yihiin Khorramshahr oo leh madax qaraxya oo miisaankiisu dhan yahay 2 tan iyo gantaalada Imaad iyo Khaybar oo mid kasta uu leeyahay madax qarxa oo miisaankiisu dhan yahay 1 tan. Wargeyska Israel ka soo baxa ee Yacad Ohronosna wuxuu ku ramay in la arkay weeraro gantaala oo isku mar ka yimid Lubnaan iyo Iiraan oo ku wajahan waqooyiga dhulka Israel ay haysato. Warbixintu waxay intaa ku dartay in gantaaladan laga soo riday Lubnaan ay geysteen waxyeelo, halka Maarifna uu sheegay in gantaal uu ku dhacay waqooyiga Israel, halkaas oo laga soo sheegay in ugu yaraan 33 qof ay ku dhaawacmeen. Habeenkii Khamiista aynu kusoo gudubnay ayaa ciidanka ilaalada kacanka Iiraan sidoo kale waxa ay sheegeen in weeraro ay ku qaadeen bartilmaameedyada Israel iyo Maraykanka oo ku yaala Isutagga Imaaraadka Carabta, Ciraaq iyo Kuwait. Xilliga weeraradaas dabajooga ee ciidamada ilaalada kacanka Iiraan ku qaadeen gudaha Israel ayaa waxaa soo baxaya in Israel ay si weyn u xadiday in la arko khasaaraha ay weeraradan ay geysanayaan. Warbaahinta ayaa laga mamnuucay. Qof kastoo lagu ogaado inuu muuqaal duubeyna wuxuu la kulmi doonaa xukun xabsi oo 5 sano ah. Taasoo jirta ayaa muuqaalo ay kasoo baxeen khasaaraha dhacay. Barar afka Cibraaniga ah oo Twitterka ama X ayaa waxa ay baahisay muuqaal lagu sheegay inuu yahay khasaaraha ay wajahayso Talaabiib ee ka dhalanaya weerarada Iiraan ay geysanayso. Bartan afka Cibraaniga ayaa ku dhalacaysay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in uu xaalad adag dhexda u gelinayo Israel. Sidoo kale waxaa si weyn loo dhaleeceeyey qorshayaasha dagaal ee Netanyahu. Warbaahinta Iiraanna waxay xaqiijisay qaraxyo xoog leh in laga maqlay dhowr magaalo oo ka mid ah Iiraan, halkaas oo ay kasii socdaan weerarada ay ka geysanayaan Israel iyo Maraykanka. Duqeymo culus ayaa ka dhacayay gudaha Iiraan 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Qaraxyada ugu culus ayaa laga maqlay Axfaas oo ku taala koonfurta Iiraan iyo sidoo kale magaalada Isfahaan iyo Kashaan oo ku yaala bartamaha Iiraan. Sidoo kale qaraxyo ayaa laga maqlay magaalada Qum oo ku taala koonfurta Tehraan. Taliska dhexe ciidanka Maraykankana waxay si rasmi u xaqiijiyeen in diyaarad shidaalka siisa diyaaradaha dagaalka ay ku dhacday galbeedka dalka Ciraaq. Taliskan ayaa wuxuu ku andacooday in shilkaasi uusan ka dhalan weerar cadow ama rasaas ay ciidankoodu rideen, islamarkaana howlo samata bixin oo lagu baadigoobaya diyaaradan oo xalay dhacday ay socoto. Si kastaba, koox la yiraahda iska caabinta Islaamiga Ciraaq ayaa sheegtay inay iyagu soo rideen diyaaradan. Central Com ama taliska dhexe ciidamada Maraykanku war-saxaafadii sii daayeen ay sidoo kale waxay ku xaqiijiyeen dhacdadan diyaaradan soo dhacday ay sidoo kale jirtay diyaarad kale oo la xiriirta. Mid ka mid a diyaaradaha waa ay dhaceen oo ay burburtay, halka diyaaradda kalena si nabad ah u degtay. Sarkaal Maraykan oo la shaacin magaciisa ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in diyaaradda dhacday ay saarnaayeen lix askari oo Maraykan ah. Diyaaradan oo nooceedu yahay KC 135 oo ay samaysay shirkadda Boeing ayaa ah lafdhabarka nidaamka shidaalka kushubista hawada ee ciidanka Maraykanka. Diyaaraddan waxay muhiim u tahay in diyaaradaha dagaalka ay howlgallo dheer sameeyaan iyagoo aan u baahnayn inay dhulka kusoo degaan si ay shidaal u qaataan. Xilliga Maraykanku sheegaya inaysan jirin cid soo riday diyaaraddan ayaa war-saxaafadeedkii sii daayeen koox iska caabin oo ka dhisan Ciraaq.
Waxa ay sheegeen inay soo rideen iyagu diyaaradan KC-135 iyagoo adeegsanaya hub ku habboon. Kooxdan ayaa sidoo kale waxay sheegatay, sida Aljaziira ay baahisay, inay fuliyeen 31 weerar oo isugu jira diyaaradahan duuliya lahayn iyo gantaalo, kuwaas oo lagu bartilmaamay, siday baa layidhi, saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq iyo kuwa gobolka 24 saac ee lasoo dhaafay. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sidoo kale, sida Aljaziira ay soo xigitay, wuxuu isna ku waramay in xarunta taliska militariga ee Khatam al-Anbiya, oo ah goobta ay ku aruursan yihiin howlaha militari ee Iiraan oo hoos tagta Ilaalada Kacaanka Iiraan, in ay sheegtay in diyaaradda Maraykanka ee lagu soo riday galbeedka Ciraaq in soo riditaankeeda ay ka dhalatay weerar gantaale loo adeegsaday oo ay fuliyeen kooxaha iska caabinta Ciraaq ee hoostaga ciidanka Ilaalada Kacaanka, islamarkaana dhammaan shaqaalihii saarnaa ay dhinteen. Tan iyo markii Maraykanka iyo Israel ay 28-dii bisheenu soo dhaafnay Februaayo ay bilaabeen weeraro ka dhana Iiraan, waxaa la sheegay in sideed askari oo Maraykan ah ay ku dhinteen dagaalkaas, inkastoo hadda tiradu ay markasta sii kordhayso marka lagu daro weerarka amaba burburka diyaaradda hadda dhacay. Sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in ilaa iyo 150 askari oo Maraykana ay ku dhaawacmeen dagaalka socda. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo weerarada ka dhanka ah Iiraan ay sii kordhayaan tan iyo markii ay bilowdeen dagaalka Israel iyo Maraykanka 28-kii bishii Febraayo. Islamar ahaantana Iiraan ayaa weeraro ka fulinaysa dalalka Khaliijka, Ciraaq iyo Jordan, iyadoo ku andacoonaysa inay beegsanayso saldhigyada Maraykanka. Sidoo kalena kooxaha hubaysan ee Ciraaq ka jira ayaa ku dhawaaqay iyaguna inay weeraro ka fulinayaan saldhigyada ku yaala Ciraaq. Xilli Maraykanka uu khasaare la kulmaya ayaa waxaa soo kordhay dhinaca kale oo isna khasaare kala kulmaya dagaalkan, waa Faransiiska. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Faransiiska ayaa la dilay, askar kalena waa lagu dhaawacay weerar diyaaradahan duuliyaha lahayn oo ka dhacay magaalada Irbid ee waqooyiga Ciraaq, kadib markii warbaahinta Iiraan ay sheegtay in weerarkan lagu qaaday saldhig ku yaala dalka Ciraaq. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in sarkaalka weerarkaasi lagu dilay lagu magacaabo Arnaud Fillon, isagoo ku jira, yiri, howlgal militari oo ka dhacay gobolka Irbid ee Ciraaq. Macron wuxuu intaa ku daray in askar kaloo Faransiis ay ku dhaawacmeen weerarka, inkastoo uusan si saxa u sheegin tiradooda. Waxaa carabka ku adkeeyey in weerarkan lagu qaaday ciidamada Faransiisku yahay mid aan la aqbali karin. Dalalka Khaliijka oo ay ugu horeeyaan Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo Baxrayn ayaa iyaguna 24 saac ugu dambeysay waxay la kulmeen weeraro culus. Weeraradaas ayaa ka dhacay goobo kaabayaal ganacsi ah, iyadoo weli la arkayo inuu dabku qabsanayo dhismayaasha dhaadheer ee Dubay iyo magaalooyinka kale ee Khaliijka, taasi oo ka dhigan in muddada dagaalkan hadda uu socdo ee 14-ka maalin ama labada toddobaada in weerarada ugu adkaa taariikhdooda oo dhan ay la kulmayaan dalalka Khaliijka. Arrintaas waxay keentay hoosudhac dhaqaale oo weyn iyo burbur dhaqaale oo dalalkan ay la kulmayaan. Sidoo kale xiritaanka marinka Hormus ayaa saameyn dhaqaale iyo masiibo dhaqaale dhexda u geliyay dalalkan. Xilli dalalka Khaliijka oo ay dhiig shumayaan amaba dhaqaalahoodu daadanayo, dhinaca kale ayaa dagaalkan faa'iido weyn ka helaya, waana Ruushka. Wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa maanta ku dhawaaqday in si kumeel gaara loo fududeeyey cunaqabatayntii saarneyd shidaalka Ruushka, iyadoo soo saartay ruqsad cusub oo ogolaanaysa in la iibsan karo shidaalka cayriin ee Ruushka iyo waxyaabaha laga sameeyo muddo 30 maalmood ah. Qoraalka ruqsadan ayaa lagu sheegay in shidaalka la ogol yahay inuu ahaado mid horey loogu raray maraakiib ka hor 12-ka habeenimo ee waqtiga Washington, 12-ka bishan Maarso oo saacadihan kasoo gudubnay ah. Ruqsadan cusub ayaa waxaa ogolaanaysaa bale in shidaalkaasi la iibiyo muddo 30 maalmooda amaba ugu dambeyn 11-ka bisha ina soo aadan ee Abriil. Tallaabadan ayaa timid xilli qiimaha tamarta shidaalka caalamka ay si weyn u kacayso, taasoo ka dhalatay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israel oo wada socda iyo Iiraan. Xaaladda ayaana sii xumaatay kadib markii Iiraan ay xirtay marinbiyoodka Hormus, taas oo sababtay in ku dhawaad shan meelood meel, 20% shidaalka dunida uusan gaarin suuqyada shidaalka ee caalamka. Markii uu tallaabadan ku dhawaaqay, xogayaha maaliyadda Maraykanka Scott Bessent wuxuu sheegay in go-aankan uusan Ruushka siin doonin faa'iido dhaqaale, maadaama uu ku sheegay inuu yahay mid ku meel gaara oo keliya looga faa'iidaysanayo shidaalka ku raran maraakiibta ee Ruushka, walow taasi mar walba ay noqonayso mid dhaqaale siinaysa. Horey Maraykanku wuxuu sidoo kale Hindiya uu ogolaaday in muddo 30 maalmood ah ay si xor ah shidaal uga soo qaadan karto gudaha Ruushka. Tanina waa isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda Maraykanka. Hindiya ayaa bil ka hor Maraykanku wuxuu ku cadaadinayay inay joojiso shidaalka ay ka iibsato Ruushka, tallaabada oo Hindiya u hogaansatay. Balse markii hadda lagu dhawaaqay in loo ogolaaday, Hindiya waxay maalin gudaheed ku iibsatay 30 milyan oo fusto oo shidaalka Ruushka ah. Warbaahinta ganacsiga Maraykanka ee CNBC ayaa sheegtay in ilaa iyo 10-kii bishan Maarso tirada shidaalka Ruushka ee saaran maraakiibta ay hoos u dhacday 118.3 milyan oo fuusto, halkii horey ka ahayd 132.9 milyan oo fuusto. Tani waxay muujinaysaa, baa lagu yiri warbixintan, shidaalka si deg dega loo iibsanayo, suuqyo cusubna ay ka faa'iidaysanayaan. Falanqayaal badan ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalka ka dhanka ah Iiraan iyo jawaab celinta Iiraan ee duulaanka uga imaanaya Maraykanka iyo Israel xulfadooda ka bixinaysa uu noqday mid si dhaqsa leh faa'iido uu uga helayo Ruushka. Qaar ka mid a khubarada suuqyada tamarta ayaa sheegay in dagaalka Iiraan uu indhaha caalamka ka jeediyey dagaalka Ukraine uu Ruushka ka wado, islamarkaana qiimaha tamarta ee Ruushka uu helayo faa'iido badanna uu ka helayo ay kordheen. Tani markii waxay soo muujisay isdiidooyin iyo khilaaf reer galbeedka dhexdooda, iyadoo mar horeba Dalalka reer Yurub ay cambaareynayaan go'aamada Maraykanka. Madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Antonio Costa ayaa waxa uu sheegay ilaa hadda dagaalkan cidda ku guulaystay oo faa'iiday inay tahay hal dhinac, wuxuuna ku sheegay dhinacaas inuu yahay Ruushka. Qiimaha tamarta ee kor u kacay wuxuu siinayaa, buu yidhi, dhaqaale cusub oo uu ku maalgeliyay dagaalka uu ka wado Ukraine, tallaabo aan loo dulqaadan karin. Dowladda Ruushka ayaa iyaduna si cad ugu dhawaaqday inay aragtay koror weyn oo ku yimid dalabka shidaalka iyo tamarta Ruushka. Taasi waxay ka dhigan tahay Ruushka oo dhinaca ugu weyn ee faa'iidaya, sidoo kalena xulafo la ah Iiraan, inuu mar kasta u arkaya wax faa'iido leh sii socoshada dagaalkan, uuna xoojin doono taageerada Iiraan. Xilli warbaahinta Maraykanka ay si cad u sheegtay kuna celisay in Ruushku si cad hadda u taageeraya Iiraan, islamarkaana uu bixinayo xogo sirdoon oo ay ka mid yihiin dabagal lagu hayo saldhigyada ciidanka Maraykanka iyo goobaha ciidamada Maraykanka ay ku sugan yihiin, taas oo u fududeynaysa, baa layidhi, Iiraan inay si toos ah u beegsato ciidanka Maraykanka. 24-kii saac ee u dambeysana waxaa muuqanaysa in Maraykanku uu khasaarooyin waaweyn soo tabinayo oo gaaraya. Dab ayaa ka kacay saacadihii ugu dambeeyey qeybta dharka lagu dhaqo ee markabka diyaaradaha qaaday ciidamada Maraykanka US Gerald R. Ford, taasoo sababtay, baa layidhi, laba askari badeed oo ciidamada Maraykanka ay dhaawacmaan. Xilli dabkaa lasoo wariyey ayaa ciidanka ilaalada kacanka Iiraan waxay iyaguna ku dhawaaqeen in markabka ugu muhiimsan ciidamada Maraykanka ee xambaara diyaaradaha ku sugnaa Bariga Dhexe hadda iskaga bixi doono, waa Abraham Lincoln, kaas oo ah mid ka mid a maraakiibta ugu sarreeya ee ciidamada Maraykanka. Waxayna sheegeen inay weeraro isdabajoog ay ka geysteen dhaawacyo uu kasoo gaaray, haatanna uu ku qasban yahay inuu Maraykanka ku laabto. Xilli ciidanka ilaalada kacanka Iiraan ay warkan soo saareen ayaa islamarkiiba waxaa beeniyey afhayeen u hadlayay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka, kaasoo sheegay inaysan jirin wax khasaara oo markabkan soo gaaray, shaqadiisana uu si toos ah u wato. Ugu dambeyntiina gudaha Maraykanka waxaa ka socda canaan weyn iyo isdiidooyin iyo cadaadis sare maraya, xilli Maraykanka iyo xulafadiisa ay arkayaan inaysan muuqan guul degdeg ah amaba guul soo dhow oo laga gaari karo dagaalkan. Ujeedooyinka dagaalka loo dejiyey ayaa hadda meesha ka baxay. Iiraan ayaa xoogan, dowladeeduna si adag ayay u shaqaynaysaa. Weeraro culus ayaana ka dhacaya gobolka iyo gudaha Israel, kuwaasoo qiimo badan ay ku bixinayaan dalalka Khaliijka iyo Israel. Maraykanku laftigiisa wuxuu wajahay khasaare ugu sarreeyay taariikhda dagaal ee uu galo. Toddobaadkii koowaadba in ka badan 11 bilyan oo dollar ayuu Maraykanku khasaaray. Maalin kastana tiro sii kordhaysa oo dhaqaalaha ayuu Maraykanku luminayaa. Iyadoo taasi ay jirto ayaa warbaahinta CNN ee Maraykanka waxay sheegtay in wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka iyo golaha amniga qaranka ay si weyn hoos ugu qiimeeyeen u diyaargarowga, baa layidhi, Iiraan ee xiritaanka marinbiyoodka Hormuz, taasoo jawaab u noqotay weerarada militari ee Maraykanka. Warbixinta waxay sheegtay in kooxda amniga qaranka ee madaxweyne Donald Trump aysan si buuxda uga fiirsan cawaaqibka suuragalka ee tallaabadan, taasoo hadda loo arka mid ka mid a xaaladaha ugu halista badan ee maamulka Trump uu la kulmayo. Iiraan waxay adeegsanaysaa waddo kasta ama kaar kasta oo dagaalkani ay ku adkeyn karto. Xaalad dhaqaale burbur ayaa gobolka Khaliijka ee xulafada la ah Maraykanku la kulmaya. Saameynta dagaalkanu mar hore waxay ka gudubtay gobolka Bariga Dhexe, waxayna gaartay caalamka. Taasi intaa oo keliya kuma ekaane, gudaha Maraykanka ayaa waxaa ka kacay foolkaano weyn oo ka dhana Trump. Labada gole ee baarlamaanka oo ay xataa ku jiraan xubnaha xisbiga Donald Trump ee Jamhuuriga ayaa si weyn hadda u dhaliilaya qorshaha dagaalkan, iyagoo sheegaya inaysan dagaalkan caddeyn qorshihiisa, islamarkaana khasaaraha iyo dhigbaxa dhaqaale oo Maraykanku la kulmayo inuusan taariikhda oo dhan la kulmin, muddo 2 toddobaadan aysan jirin wax natiijo ah oo la gaaray. Maraykanku wuxuu awoodiisa oo dhan u adeegsaday Iiraan, xilli weli Iiraan ay taagan tahay oo ay fulinayso weeraro culus oo khasaaro dhalinaya, islamarkaana xirtay marinadii istaraatiijiga ahaa. Saameynta dagaalkan ay dhaafsiisay gobolka ayna gaarsiisay guud ahaan caalamka marka loo eego sahayda iyo shidaalka oo cirka isku shareertay. CNN waxay sheegtay in Jimcaha saakay sidoo kale la arkay hoosudhac weyn oo suuqyada caalamka. Suuqyada Koonfurta Aasiya ee furmay ayaa la kulmay, baa layidhi, hoosudhac aysan horey u arkin. Taasna waxay u daran tahay dhinaca Maraykanka oo saameynta dagaalkani ay muujinayso inuu noqday mid hadda xadka ka baxay, xilli Iiraan ay si cad ugu hanjabtay inay beegsan doonto xarumaha dhaqaalaha oo bangiyada iyo goobaha maalgashiga ee gobolka Khaliijka. Sidoo kalena ay sheegtay inaysan hadda meelna uga hari doonin askarta Maraykanka haddii ay ku sugeen hoteelo amaba goobo kale oo gabaada, sida ay sheegeen. Khasaaro kasta oo gaara bangiyada iyo xarumaha maalgashigana si dhaqso lah ayay burbur dhaqaale dunidao dhan ugu horseedi karaan, taasi oo ka dhigan maalmo adag inay nagu soo wajahan yihiin. Barnaamijkeenii koowaad ee subaxnimo ayaynu intaasi kusoo gabagabaynaynaa. Hadduu Eebbe idmo, wararka iyo dhacdooyinka isla xilliga ay soo baxayaan waxaad ka heli kartaa barahayga Facebook, Telegram, YouTube iyo Twitter, oo dhammaantood isla xilliga ay dhacdooyinka soo baxayaan si deg deg leh aad uga heli kartid. Mar kale intaynu kulmayna, sidaasiyo amaano Allah iyo dardaarankeena ku saabsan inaynu ka faa'iidaysano 10-kan dambe ee bisha Ramadaan ee gabagabada ah iyo maalintan Jimcada oo ah maalin ay ku jirto saacad gaar ah